Aaway malaa'igtii albaabka hore qoraysay fadligeedii halkay mareen? Aaway Suuratulkaafi baa la akhriyaadii nebigu inagu jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Aadam maalintaa jumcaha la abuuray. Nabiyullaahi Aadam maalintaa jimcaha jannada la geliyey. Nabiyullaahi Aadam maalintaa jimcaha baa jannada laga soo saaray, isagoo kasbi xalaala kasbanaya, daalaya, dhididaya, risqi xalaala soo dhacsale oo saa u dhididaya, oon tugsanaynin, oon shaxadaynin. Nimankii badeeca alaabta iibinayey ayaan liin iyo baxalkii tufaax iyo bitiikh iyo xabxab iyo naga iibiya nidhi, jaamacaddan galaynaaye naga iibiya, risqigaygaad iga xaaraantinimaynaysaan, naga iibi maya. Arrintaa ha ka reebtoomaan, arrintaa ha ka hadhaan. Hadday sidaa yeelaan ooy ka hadhi waayaan, Ilaahay qalbigooda waa daboolayaa, waa daabacaya. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Khudbadda oo mowduuceegu ku saabsan yahay maalintan barakaysan ee yowmuuljumca ee haddana iyadoo 12-kiiyo 10 marayso masaajidkii madhan yahay, ay dadkii hoteelada fadhiyaan, ay ka khafloon yihiin khayrka ku jira iyo wanaagga ku jira, taabay mowduuca khudbaddeennu ku saabsan tahay. Yowmuuljumca waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmihii kale ka hormariyey. Ilaahay makhluuqaadka uu kala hormariyey oo kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Bilahana Ilaahay wuu kala fadilay subxaanahu wa tacaala, oo bisha Ramadaan buu bilihii kale ka fadilay. Maalmahana Ilaahay wuu kala fadilay, oo maalmihii cashru Dilxija ayaa maalmihii kale oo sanadkao dhan laga hormariyey. Habeenadana Ilaahay waa kala fadilay. Habeenadii Leylatulqadrigu ay ku jireen ee 10kii dambe Ramadaan baa maalmihii bilihii kaleo dhan iyo habeenadii kaleo dhan laga fadilay. Saacadahana Ilaahay waa kala fadilay, oo saacadda maanta ku jirta ee saacatulijaaba la yidhaahdo ayaabaa Ilaahay wuxuu ka fadli badiyey saacadihii kale ee faraha badnaa. Ayaamaha Ilaahay wuxuu gaar u fadli yeelay yowmuuljumca, leanno qadarka ay maalmahaasi xambaarsan yihiin ee Ilaahay siiyey, nebigiisuna siiyey, ayaabaa aad iyo aad u weyn. Rusushiina Ilaahay wuu kala fadilay, oo sayidinaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu afdala rusul ka dhigay. Yowmuuljumca markaa waa sayid alayaam, maalmaha oo dhan boqorkeedu waa yowmuuljumca. Maxaa yowmuuljumca loo yidhi oo magacaa yowmuuljumca loogu dhawaaqay? Waa maalin dadka muslimiintu ay ku kulmaan toddobaadkii masaajidda ay ku kulmaan, usbuucii hal maalin oo ciid ah ay ku kulmaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kulanka ay maalintaa kulmayaan mu'miniintu wuu amray, cibaadana wuu u jideeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah. Nacam, yowm aljumca waxaa layna amray inaan masaajidda ku soo kalahno, oo halkaa malaa'ig baa taagan siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxay qorayaan yaktubuuna alawala falawal, qofba qofku ka soo horreeyey ayaabay qorayaan. Ka saacadda ugu horreeya yimaada waxay u qorayaan nin neef geela iibiyey, neefkii geeliina gowracay, dabadeedna sadaqaystay. Waanaad garan kartaa neefka geelu siduu u wen yahay, waxa kolka dib loo bisleeye kharji galayana intuu culays la eg yahay. Nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu albaabyada ay taagan yihiin way joogayaan ilaa mimbarka khatiibku fuulaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Miday waxa weeyaan neef geela ajrigiisa u qoraan, inay neef lo'a saacaddii ku xiga ajrigiisa u qoraan, nin saacaddii ku xigay neef adhiga ay u qalaan, ay waxa weeyaan ajrigiisa ay waxa weeyaan u qiimeeyaan, ilaa ka ugu dambeeya uu noqdo nin ukun la baxay oo kale, naalo ama bayd la baxay.
Laakiin markuu imaamku halkaa soo fuulo, nebigu wuxuu uhi malaa'igtu way ka soo rawaxayaan albaabyada, khudbaday dhegaysanayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ajrigii noocaa ahaa een aadka ugu dheeraynaynay ayaaba dayacan. Waxyaalka uu nebigu inoo jideeyey waxaa ka mid ahaa in maalintaa jumcaha marka masaajidda lagu soo kallaho la akhriyo suurat ljumca, suurat ljumca, lianna aljumca waxaa loo yidhi waa maalinta ay dhici doonto qiyaamu saaca, saacatu alqiyaama. Aroor jumcaad bay dhici buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax ilaa inta caadu soo bixin intaa intii u dhaxaysay dhici doontaa. Makhluuqaadka Ilaahay abuuroo dhan dhegtuu raaricinayaa maalintaa jumcaha. Ma maalintii ay saacadda qiyaamo dhacaysaa mise maaha? Makhluuq oo dhan dhegtuu raaricinayaa ilaa ibnu Aadam oo iska seexda, howlo kala qabsada, aanu soo jeedin. Sidaasaa madhabkeenna Shaaficigu uu u diiday in maalinta jumcaha la safro, waa karaaha. Haddii uuna qofku meel jumca a tegaynin oo jumcada uu ka gaadhaynin, inuu meel jumco lagu tukanayn u safro waa manhiyun canhu. Magaaladeenna odayadii waaweynaa way garanayaan, maalinta jumcada hal baabuuroo baxa waa loo diidi jiray, lanno dadkeennii dad diinta ku adag bay ahaayeen. Nacam, dhaqankeedu ay ku adkaayeen. Aroortii baabuur baxaay maba jirin, waa jumce see loo safri baa lays odhan jiray, waa jumce see loo safri. Nacam, jumcada cibaadada dhexdeeda dhacaysaay oo salaada ihi waxay ka fadli badan tahay maalmihii kaloo dhan, sida bisha Rabadaan cibaadada dhexdeeda dhacaysa ee Rabadaantu ay uga fadli badan tahay bilihii kaloo dhan. Saacadda jumcaha ku jirtee saacatulijaaba, qofku ma waafaqa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gacanta kor u taagaya saacatulijaaba oo jumcaha ku jirta, isagoo Ilaahay baryaya, qiblada u jeeda, khilaaweynaya, tadarucaya, ilaa wixii uu doonayay Ilaahay waa siiyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, laa tatiibu addunyaa ila bidikrih, walaa tatiibu alaakhiratu ila bicafwih, walaa tatiibu aljannatu ila biru'yatih. Ilaahay baa nasahnaaday. Adduunyadu ma wanaagsanaato, ma quruxsanaato ilaa dikriga Ilaahay bay adduunyadu ku quruxsan tahay, ku wanaagsan tahay, ku fiican tahay. Walaa tatiibu alaakhiratu ilaa bicafwih, aakhirana ma wanaagsanaato ilaa cafwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasaa mar walba laynoo amray inaan idhaahno alcafwa waalcaafiya. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Si uu camalkaagu kuula weynaanin, Ilaahay cafwigiisa iyo gufraankiisa ayaabay jannadu ku wanaagsanaataa, ayay aakhiradu ku wanaagsanaataa. Walaa tatiibu aljannatu ilaa biru'yatih, jannaduna kuma wanaagsanaato oo kuma udgoonaato ilaa aragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, maalmahan ama maalintan jumcada ee aan joogno, dadkeennii horay masaajidda way buuxin jireen. 10-ka wixii ka horreeya oo dhanba masaajidka lasoo buuxin jiray. Innaga maalintaa jumcihii dhibaatada ay hayso, cabashada ay cabanayso, ashkatada ay ashkatoonayso, waa la dayacay maalintii jimcihii. Qiila waqaala ayaa hoteelada iyo suuqyada lala fadhiyaa iyo meelaha shaaha lala fadhiyaa. Maalin fadli weyn oo khayrul ayaam, maalmaha maalintii ugu fadliga badnayd ah buu qofku dhayalsanayaa, fudaydsanayaa. Xadiiskii Imaamu Muslim waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam: khayru yowmin talacat fiih calayhi ashamsu yowmu aljumca. Maalin qoraxi soo baxda waxa ugu khayr badan maalinta jumcaha ugu khayr badan. Sabab, Nebiyullaahi Aadam maalintaa jumcaha la abuuray, Nebiyullaahi Aadam maalintaa jimcaha jannada la geliyey, Nebiyullaahi Aadam maalintaa jimcaha baa jannada laga soo saaray. Saacadda qiyaamana dhici mayso ilaa maalin jumca maahine.
Wakhti kala dhici maysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintii noocaas ahayd ee afdalu ayaami aldunyaa ahayd, in si fudud lagu loo fudaysado, in lagu dayaco qiila waqaala. Idan hadduu qofku kasbi xalaala kasbanayo u shaqaysanayo, iyada lafteeda waxaa la yidhi ilaa aadaanka hore la aadaamayo jooji baa la aadaanka hore markii wixii ka dambeeya iska jooji baa la yidhi. Aadaamka dambe markuu mimbarka imaamku fuulee la aadaamayana, xataa wixii uu iibinayay ama laga iibsanayay baa xaaraam noqonaya. Waxaan xasuustaa markaan ardayga ahaa jaamacaddii Kharduun dhiganayay, ayaan masaajid horay u tukadaan ku soo tukannay jumcadii. Kadibna arday baan ahay, waan ka soo dareernay jumcadii. Masaajidkii jaamacadda dhexdeeda ahaa oo khudbadii weli ku jira ayaan suuqii masaajidka u dhowaa soo dhex marnay. Nimankii badeeca alaabta iibinayey ayaan liin iyo baxalkii tufaax iyo batiikh iyo xabxab iyo naga iibiya nidhi, jaamacaddan galaynaaye naga iibiya. Wuuna diiday ninkii iibinaya, wuxuu ihi maya, idinka iibin maayo, khudbaddii baa socota, risqigaygaad iga xaaraantinimaynaysaan. War annagu waan soo tukannee, jumcadii masaajidkii hore u tukanay aan ku tukannee, masaajid waxaan galaynaa jaamacadda dayrkeedii, naga iibi. Maya buu yidhi, idinka iibin maayo. Qofkaasi wuxuu ku tusayaa islaamnimadiisa cajiibkaa inuu xasuusan yahay inuu beyca maalinta jumcada, gaar ahaan markuu aadaanka dambi baxayo, inuu xaraam tahay qofku oo xaaraan beyciisii soo galayo. Marka yowmuljumca iyadoo fadligaa leh ayaabaan dayacnay oon yaraysannay. Masaajidda badankooga waxaa la soo buuxiyaa markuu imaamku mimbarku fuuro keliya ee la imanayaa. Aaway malaa'igtii albaabka hore qoraysay fadligeedii halkay mareen? Aaway suuratulkaafi baa la akhriyaadii nebigu inagu jiray calayhi salaatu wasalaam? Xataa maalinta jumcada aroornimadeeda salaada subax waxaa lagu tujiyaa suuratu Aliflaamiim Sajda, oo iyaduna qiyaamada qaadaa dhigayso, ka sheekaynaysa. Ayuha alikhwa, yowm ljumca waxay koobsatay min aakadi furuud alislaam, faralyaalkii islaamka kii ugu weynaa oo yowm ljumca ah ayaabay koobsatay maalinta jumcada. Nacam, saasaa nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka jumcada ka tega saddex jumco oo xidhiidhsan qofka tukan waaya, xadiiskaa u fiirso, saddex jumco oo xidhiidhsan qofka tukan waaya, aan cudurdaar qabinayn, bukin, aan musaafir ahayn, cudurdaar sharciga aan ku maqnayn, saddex jumco qofka ka tega oo xidhiidhsan, Ilaahay qalbigiisa waa daboolayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tubica calaa quluubihim, qalbigooda waa la daboolayaa. Xadiiska Imaamu Axmed baa ku soo arooriyey fii musnadi, Imaamu Muslimna wuu soo arooriyey. Nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: man taraka jumcat halaaa maraat, qofka jumcada saddex jumco oo xidhiidhsan tukan waaya, min gayri daruura buu nebigu raaciyey, isagoon wax cudurdaara qabin, tabaca allaahu calaa qalbih, Ilaahay qalbigiisii waa taabacaya, waa shaabadaynaya. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Hadhow wax kastoodu sheegtay maba galayaba, lannu qalbigiiba la taabaco, la daboolay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebigu arrintaa ka digaya ayaabaa xadiis kale oo Imaamu Muslim warinayo oo goodiyo tahdiid ku jira soo jeediyey. Markaasuu nebigu: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumcata waljamaacaat aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim uma layakuunanna min alghaafiliin. Ha ka tegaan, ha joojiyaan dad tegidda ay ka tegayaan jumcada ay joojinayaan ee aanay tegaynin, arrintaa ha ka reebtoomaan, arrintaa ha ka hadhaan. Hadday sidaa yeelaan ooy ka hadhi waayaan, Ilaahay qalbigooda waa daboolayaa, waa taabacayaa, kadibna waxay noqonayaan min alghaafiliin, Kuwa ghafladda ku jira, kuwa ghafladda ku jira. Marka jumca, ikhwaani, waa maalmo aad u cajab badan. Jumca Ilaahay dikrigiisa ayaaba qofku qabanayaa markuu masaajidka soo galo. Dikriguna uu qabanayaana waa quut alquluub, qalbigiisii ayaabaa wax quuta helaya. Jumca markuu masaajidka soo galo dikri buu qabanayaa, ama qur-aan buu akhriyaya, ama salliga nebiguu akhriyaya, ama tasbiix buu akhriyaya, ama tahliil buu akhriyaya. Qurat alcuyuun, indhihiisaa qaboobaya markuu dikrigaa qofku akhriyo. Yowm aljumca dikriga dhacaya dhexdeeda jalaa'u lquluub, khafladii qalbiga ku jirtay ayaabaa faydmaysa. Qarsu ljanna, beerihii jannada ayaabuu qofku beeranayaa markuu masaajidka soo galo. Yuthaqilu lmiisaan, miisaankiisii ayaabuu culaysinayaa qofku marka uu masaajidka soo galo. Nebiguna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Abu Daawuud: ina min afdali ayaamikum yowmu ljumca, maalmihiinna maalinta ugu fadla badani waa maalinta jumco ah. Faakiruu calaya min asalaat, salliga aad igu salliyaysaan maalintaa badiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma 100 baad akhrii, ma 500 baad akhrii, ma 1000 jeer baad nebiga ku sallii? Fa ina salaatakum macruudatun calaya, salliga aad igu sallidaysaan waa la ii soo bandhigaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kelimatu yaa ayuha aladiina aamanuu qur-aanka waxaa la wariyaa inay ku soo aroortay 89 aayadood. 89 aayadood baa ku soo aroortay yaa ayuha aladiina aamanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu 89 kaa soo arooray waxa daba yaalla ama waxaa yeela ama waxaa ha yeelina baa 89 kaa daba yaalla. Ifcaluu kada wa kada, waxaa yeela kuwii Ilaah iyo nebigiisa rumeeyeyow, ama laa tafcaluu kada wa kada, waxaa ha yeelina kuwii Ilaah iyo nebigiisa rumeeyeyow. Waa 89 aayadood, ilaa mid baa laga soo reebaa 89-kaa, middaasi oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi. Hay, maxaa ku xigay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo nebigiisa kuwii rumeeyo, maxaad yeelnaa? Salluu calayhi, nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisu, yusalluun. Salligu markuu xagga Ilaahay ka yimaado waa naxariis nebiga Ilaahay u naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam. Salligu markuu xagga malaa'igta ka yimaado waa istikfaar loo istikfaar dalbayo mu'miniinta, loo istikfaar dalbayo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu, Ilaahay malaa'igtiisu, yusalluuna, Nebi Moxamed way u naxariis dalbaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay nebigiisa kuwii rumey, salluu calayhi. Goormay waajibtaa salliga nebiga lagu salliyaayo calayhi salaatu wasalaam? Waa badan tahay, laakiin mid iyo labo aan ka tilmaano. Imaamu Axmed iyo aima ay ku jiraan wuxuu leeyahay hal mar bay waajibtaa cumriga, laakiin meelaha ay salliga nebiga lagu salliyaay waajib tahay ee aan laga tegi karin waa atixiyaadka u dambeeya. Markaad atixiyaadsanayso, atixiyaadka u dambeeya haddaad salliga nebiga ku dari weydo, salaadaadii way burtay, arkaanta ku jiraa. Inta ugu yarna waa maxay? Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Haddaad salligii Ibraahiimiga akhridana waa ka ugu fadli badan: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa. Waxaa kaloo waajibtaa salligu, meelaha uu waajibo waxaa ka mid a bacda alqunuut, markuu qofku qunuudda akhriyo, allahuma hdinaa fi man hadayt wacaafinaa fi man caafayt, ee uu dhammeeyo waa inuu ku khatimo wsala allahu calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Meelaha uu waajibo salliga nebigu waxaa ka mid a cinda ducaa, markaad Rabbi baryayso ee ducaysanayso ee dan leedahay, waa inuu salligii nebiga ku jiro calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale ducadaadaas waa la joojinayaa. Ilaa inta nebiga ku salliyaysa ducada waa la joojinayaa. Sida zakaatulfidrida kolkaad bixi, intaanad bixin soomkaaga la joojinayo, ilaa zakaatulfidrida aad bixinayso ayaa salligana la joojiya. Meelahana wuu waajibaa. Waxaa ka mid a fii salaati aljanaaza, Salaatuljanaasada marka la tukanayo waa in salliga nebigu uu waajibaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah cinda dukhuuli almasjid waalkhuruuji canhu. Markaad masaajidka soo galayso, iska soo galoon maaha, waa meel cibaado. Wanaad tira: bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Ku soo gasho. Markaad baxaysa inaad ku baxdo: bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma اkfir lii waftax lii abwaaba fadlik. Wuxuu waajibaa salliga nebigu mar kastoo la soo qaada nebiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam, waa waajibaya, lannu nebigaa yidhi: man dukirtu cindahu bakhiil, qofka bakhaylka ih oo qofka la igu ag xuso ee igu salli waayey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu waajibaa salligu nebigu meelaha waa badan yahe, maalinta jumcaha iyo habeenkeeda inaad salliga nebiga badiso calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, salliga nebiga iyo maalinta jumcaha oo iswaafaqsan. Maalinta jumcaha waxa fadliga badan loo saaray waxa ku jirta saacad la yidhaha saacatu lijaaba, laa yuwaafiquha cabdun muslim. Qof muslimi ma waafaqo saacaddaa isagoo Ilaahay baryaya ilaa actaahu Allahu iyaah, Ilaahay waa siiyaa wixii uu baryayey. Laakiin nebigu wuxuu saacaddaasi way yar tahay, wa qaala biyadihi yuqalliluhaa, saacaddaasi way yar tahay. Goormay ku jirtaa? Laba qowl bay culimmadu yidhaahdeen, sida uu soo arooriyey Ibnujawsi Saadulmacaad, Ibnulqayim Aljawsi Saadilmacaad si ku soo aroorinayo. Qowl wuxuu leeyahay waa qowlka ugu xoog badan, bacda salaati alcasri ilaa intay cadeeddu ka dhacayso ayay saacaddaa saacatulijaaba ku jirtaa. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay waxay ku jirtaa markuu imaamku mimbarka fuulo ilaa inta salaada laga baxaya, intaa intii u dhaxaysa ayay saacatulijaaba ku jirtaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yowm aljumca waxyaalka aad iyo aad ayaan darrada u ah marka ee aad u cajab badan ee yowm aljumca ka hor imanaya akhtaada waaweyn ah, dibudhacaabaa ka mida. Marka jumcada uu qofku dib dhaco, nebigu waxau tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaamu Abu Daawuud uu fii sunani ku soo arooriyey, Imaamu Alxaakim Abu Cabdillaahi Naysaabuuri fii mustadrakihi saxiixu ka dhigay, ayaa nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam, dibudhaca jumcada laga dib dhaco oo safafka u dambeeya la fadhiista markuu ka hadlayey, yaa buu nebigu yihi: uxduru ljumcata, nacam, wadnuu min alimaam, faina arajula maa yazaalu yatabaacadu xataa yu'akhara fi ljanna wain facalaha wain dakhalaha. Xadiiskaa u fiirsa, sala allahu alayh wasalam. Jumcada soo xaadira, imaamka iyo safafka hore u soo dhowaada. Qofku kama tega buu nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka dhaqan yeesho inuu dafafka dambe yimaado ama mar dambe masaajidka soo galo, ilaa Ilaahay aakhirada iyo jannada qaybta u dambaysa buu dhigaa, xataa hadduu jannada gala buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaa wuxuu tilmaamayaa in jumcada iyo jamaacaadka aad ka dhaqan yeelato inaad safafka u dambeeyo uun maalin walba timaado. Nebigu waxau leeyahay Ilaahay wuu ku dambaysiini, halka u dambaysa ayaabaa lagu dejini, xataa haddaad jannada gasha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa taxdiir. Maalinta jumcada waxyaalka cajaa'ibka ee uu nebiguna amray waxaa ka mid ah inuu qofku soo, maadaama jamac uu soo xaadirayo, uu soo labisto, dharkiisa ugu qurux badanaa uu soo xidho, uu soo dhaashado oo wixii waxa weeye saliid iyo duhuna uu soo marsado, uu soo cadraysto, lanoo jamac buu imanayaa oo inay wax ka ururaan lama ogolo. Cidiyaha iska soo guro, shaarubaha iska soo xiiro, timaha muxuu ahaa kilkilooyinka iska soo tifo, wixii ur keenaya oo dhan nebigu waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam iska soo hagaaji. Nacam, maalinta jumcada fadaa'il badan iyo wanaag badan ayaabaa ku soo aroortay. Waxaa wanaaggaa ka mida maalinta jumcaha ku soo aroortay, haddii Ilaahay mowdkaaga ka dhiga maalin jumco ah, Min calaamaati Xusni alkhaatima baad waafaqday. Maalin jimco ah ama habeen jumco ah Ilaahay hadduu waafajiyo oy geeridaadu noqoto min calaamaati Xusni alkhaatima wa amaaraatiha, calaamaadkii Xusni alkhaatima iyo calaamadii lagu gerinayaad waafaqday. Imaamu Albani raxmatullaahi calayh kitaabkiisa Axkaamu Ljanaa'is la yidhaahdo ayaaba waxyaal badan oo min calaamaati Xusni alkhaatima ku ururiyey. Taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid a min calaamaati Xusni alkhaatima in khaatimo fiican aad ku gabagabootay iyadoo naftu kaa baxdo adoo labadaa dhafoor dhidid kaa boodayo. Almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin, sala Allahu alayh wasalam. Ninka mu'minkaa naftu way ka baxdaa buu nebigu yidhi, isagoo labadiisaa dhafoor dhidid ka boodayo oo lagu adkeeyey sakaraadka. Nebi Maxamed baa kuu daliila, ina lilmowti la sakaraat. Marka nafta ka baxaysa muxuu yidhi? Ina lilmowti la sakaraat, geeridu sakaraad bay leedahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bacdu laxaadiis ashuraax xadiiskaa markay sharxayaan waxay idhaahdaan ina lilmu'mini yamuutu bicaraqi ljabiin, macnaheedu waxa weeye qofka mu'minkaa naftu way ka baxdaa isagoo kasbi xalaala kasbanaya, daalaya, dhididaya, risqi xalaala soo dhacsa leh oo saa u dhididaya, oon tugsanaynin, oon shaxadaynin, ayaa culimmada qaarkoodna xadiiska ku sharxeen. Min calaamaati Xusni alkhaatima waxaa ka mida bay culimmadu yidhaahdeen in naftu kaaga baxdo adoo ku dhawaaqaya laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Min calaamaati Xusni alkhaatima waxaa ka mid a culimmadu yidhaahdeen inuu qofku dhinto fii athnaa'i alcibaada, isagoo cibaado gudanaya, isagoo sujuudsan, isagoo sooman, isagoo camalkii xajka ku dhex jira, isagoo cibaadaadkii cibaado ka mida gudanaya oy naftu ka baxdo, isaguna waa min calaamaati Xusni alkhaatima. Min calaamaati Xusni alkhaatima waxaa ka mid ah isagoo qofku la soo weeraray oo naftiisa difaacaya, isagoo maalkiisa difaacaya, isagoo diinkiisa difaacaya oo ku dhinta, waa min calaamaati Xusni alkhaatima. Min calaamaati Xusni alkhaatima waxaa ka mid ah inay haweenaydu foosha ku dhimato, haweenaydu waqti nifaaska ay dhimato. Waa badan tahay. Ikhwaanii, waxaan leenahay Ilaahay khaatimo wanaagsan ha inagu dilo subxaanahu wa tacaala. Dadkeenna buka Allaha shaafiyo, dadka dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, qof walloo muraad leh Ilaahay muraadkiisa oo khayra ha u gudo. Allahuma farij hama almahmuumiina min almuslimiin, ونفس كرب المكروبين من المسلمين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.